Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegeynaa xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah dalka Etoobiya maanta waxaa ka dhacay xuska isoo baxay qoomiyadda Oromada horay u qaban jirtay, balse isoo baxaasi ayaa markii dambe waxa uu isu bedelay mid looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaan kale eegi doonaa dalal fara badan oo ka mid ahaa dalalka reer galbeedka oo kasoo horjeestay cunaqabatayntii horey loo saaray dalka Etoobiya. Waa kuwee dalalkaasi? Waan idinla wadaagaynaa inta aan xogtan ku guda jirno. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya qeybo ka mid ahaa oo dagaalo ay ka dhaceen, gaar ahaan Benishangul Gumuz, ayaan eegi doonaa. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Guulid, isaga ayaa bal aan faahfaahinta arrintan uga fadhinaa oo aan wax ka weydiin doonaa. Guuladow, bal soo dhow. Ugu horreyn aan ku bilowno isu soo baxa maanta Addis Ababa ka dhacay, muxuu ahaa ujeedkiisu?
Ilka Caso, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenana waan salaamayaa meel walba ay caalamka inagala socdaan. Intaasi kadib, maanta magaalada Addis Ababa ilaa iyo shalayba xaalkeedu wuu kacsanaa. Waxaa jiray xus lagu magacaabo Erecha oo ay dhigato qoomiyadani Oromada oo sanadla ah. Xuskan sanadkiiba hal mar baa la qabtaa. Sanadkii 2019-kii yaana ahayd markii ugu horeysay loo ogolaaday in Addis Ababa lagu qabto. Kadib muddo Isbedelkii baa keenay.
Isbedelkiiba keenay.
Intii hore waa lagala dagaalami jiray in magaalada Addis Ababa dhexdeeda ay ku sameeyaan. Marka dibadbaxaasi oo sanadla ay u dhigayeen yaa maanta ku beegnaa oo maanta ka socda Addis Ababa. Shalay magaalada caasimada ee dalkaasi Ethiopia, Addis Ababa, waxaa lagu arkayey baabuurta gaashaaman ee federal booliiska oo wadooyinka o dhan lasoo dhoobay, islamarkaasina ammaanka aada loo ilaalinayo. Dowladdu waxay wadnaha farta ku haysay oo aada uga cabsanaysay in dibadbaxyadani isu bedelaan sida maanta aada iyo aad sida maanta ay isu bedeleen oo kale. Cabsidaasaa jirtay. Dibadbaxan sida caadiga ah dhaqanka waxaa lagu weyneeyaa Oromada, waxaana soo abaabula odayaasha iyo odayaasha dhaqanka ee qowmiyadaasi Oromada. Malaayiin Oromaana sanad walba ka qayb qaadata. Marka Addis Ababa markii lasoo gaadhay maanta, weliba bartamaha magaalada caasimada ee Addis Ababa, Meskel Square, markii lasoo gaadhay, dibadbixii weji kalu yeeshay. Waxay ku dhawaaqayeen dhalinyarada Oromada ee ka qayb qaadanayay oo aad u fara badnaa, wadooyinka oo dhan buuxiyey: "Waxaan u baahannahay dal madax bannaan oo Oromiya la yidhaahdo oo Ethiopia inteeda kale ka madax bannaan." Waxay kaloo ku dhawaaqayeen in la sii daayo siyaasiyiinta u xidhan Abiy Axmed ee Oromada kasoo jeeda, sida Jawaar Maxamed iyo Bakale iyo raggaas la midka ah ee xabsiga ugu jira ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, ay ku dhawaaqayeen in la sii daayo. Marka jawigu wuxuu ahaa mid aada u kacsan. Meeshan ay hadda kaga dhawaaqayaan marka in Jawaahir lasoo daayo, Oromiya ay tahay dal ka madax bannaan Ethiopia, wax boqolaal kiilo tallaabo u jira waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia.
Madaxtooyada u dhow.
Madaxtooyada u dhow, oo laga yaababa inay dhegihiisa si toos Ay ugu soo dhacayeen erayada.
ay ugu dhacayeen.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, bal aan wax yar idinla wadaagno muuqaalka dadkaasi kasoo jeeda qoomiyadda Oromada xuskaasi isugu yimid, balse markii dambe u bedelay soo bax ay uga soo horjeedaan xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana ay ku dalbanayaan dal madax bannaan oo Oromiya la dhaho, Etoobiya ka madax bannaan, iyo sidoo kaleete in la sii daayo hogaamiyaasha u xiran ee arrimaha siyaasadda ee xukuumadda Abiy Axmed ay xabsiga dhigtay ee ay ka mid yihiin Jawaar Maxamed iyo weliba Bekele Gerba. Muuqaalkaasi aanu ku duuno. Guladow, waa mahadsan tahay. Bal intaan uga gudubno soo baxaasi, bal waxaad aan ku xijisinaynaa Benishangul Gumuzka. Maalmihii u dambeeyey dagaala ayaa ka socdaa layidhi, inkasta oo aan inta badan warbaahinta lagu arkaynin. Maxaan xogka ka haynaa arrimahaasi, maadaama aan ognahay Etoobiya meelo ka mid ah in ay dagaalo ka socdaan, sida waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan dhanka xuduudda Axmaarada iyo qoomiyadda Waxa weeye Tigreega ay wadaagaan iyo sidoo kale dhanka Canfarta iyo Tigreega ay wadaagaan.
Waa tahay, meelo badan bay Ilka Casow dagaalada ka socdaan sidaa sheegtayba. Deegaankan Benishangul Gumuz dagaala in badan ka socday, laakiin sida dagaaladan waqooyiga ka socda oo kale uma aysan cuslayn, sida oo kalena warbaahinta iyo beesha caalamku ugama warhaynin sida looga warhayo goboladan waqooyiga. Deegaankan Benishangul Gumuz waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda federaalk ee dalkaas Etoobiya, ciidanka deegaankaasi Benishangul oo istaageeraya, iyo dhanka kale jabhad kasoo horjeeda oo la yidhaahdo Benishangul Front.
Waa marka waa jabhad u dagaalamaysa Benishangulka shacabka.
Dadka shacabka ay u dagaalamaysaa.
Marka ujeedkooda marka muxuu yahay talo?
Ujeedkoodu markii horeba waxay aaminsan yihiin dadka Benishangulka oo qaybo badan oo kamidi ay kasoo jeedaan dhanka Suudaan in Ethiopia si khasaba ku qaadato. Marka waxay doonayaan inay ka go'aan Ethiopia inteeda kale. Sidoo kale waxay
Dal madax bannaan bay rabaan mise waxay rabaan inay Suudaan ay raacaan bay ku laabtaan?
Dabcan waxaan filayaa horta hadda waxay u dagaalamayaan inay tahay inay dal madax bannaan ka noqdaan Ethiopia. Iyaga keligood ma aha, qoomiyado badan oo kale yaa jirta. Marka jabhaddan Benishangul markii hore ciidamada iyo dagaaladan u dhexeeya iyaga iyo ciidamada unbay ku ekaayeen. Hadda waxay kusoo kordhiyeen in ay dadka shacabka afduubtaan oo weliba qoomiyado gaar ah oo ku dhex nool oo sida Amxaarada oo kale ay bartilmaameysadaan. Maanta ayay dalkaas Ethiopia ay warbixin kasoo saareen gobolkaasi iyo xasaradaha ka taagna. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 16-kii Sebtembar ilaa iyo maanta ay dagaal ka socdaan u dhexeeya jabhadda iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Sidoo kale waxay sheegtay guddiga xuquuqul aadanaha u dooda ee Ethiopia, magacoodana loo soo gaabiyo EHRC da, in dad fara badan oo shacaba ay afduubteen jabhadahan, ilaa iyo haatanna aan meel lagu ogeyn oo ay meel jaani cirib dhigeen oo ay kooxahaasi hubaysan ay la tageen. Marka dagaalo adag baa ka socda deegaankaasi, wuxuuna ku faafayaa deegaamo hor leh, waxayna kusoo kordhiyeen xaaladan khatarteeda wadata in dad shacaba la afduubto oo aan la ogeyn waxa lagu samayn doono. Dagaaladuna aad bay u cuslaayeen maalmihii ugu dambeysay oo waxaad moodaa inay yihiin kuwo faraha kasii baxay. Marka guddiga xuquuqul aadanaha u dooda ee Ethiopia ayaa warbixin dheer kasoo saaray. Ujeedkoodu waxay ahayd uun inay ka qayliyaan oo ka hadlaan dadkan shacabka eh la afduubtay, laakiin waxay kashifeen waxaan war markii hore war badanba laga haynin oo dagaalada meesha ka socday.
Waa hagaag, Guled, waa mahadsan tahay. Bal aan u tagno, waxaa weeye weli haddaan ku sugnaano dalka Etoobiya, waxaan ogeyn dagaalada waqooyiga saameyn ayaa kasoo gaaray dalka Etoobiya wadamada reer galbeedka oo markii hore lagu tirin jiray dowladda Etoobiya inay saaxiib dowlad tahay, gaar ahaan Maraykanka oo kaleete. Maraykanka dhowr jeer buu cunaqabateyn uga hanjabay dowladda Etoobiya. Bal cunaqabateyntaasi waxaa laleeyahay waxaa kasoo horjeestay qeybo kamid a dalalka reer galbeedka. Waa kuwee dalkaasi? Maxay soo sababeeyaan go-aankoodan ay Maraykanka uga soo horjeedaan inuu cunaqabateyn kusoo rogo dowladda Etoobiya?
Aad baad mar kale u mahadsan tahay, Ilka Casow. Markii dowladda Ethiopia Abiy Axmed uu garwadeenka ka yahay iyo qoladan heer galbeedku ay isku dhaceen, xiriirkooduna uu xumaaday, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia meel codla iskama fadhiisanina, wuxuu u wareegay dhanka kale, quwadaha kale caalamka kula loolama Maraykanka iyo heer galbeedka. Wuxuu xiriir fiican la sameeyey oo horeyna dee ay ulahaayeen oo maalgelin badanba u sameyn jirtay dalkaasi Ethiopia Shiinaha. Marka dalka Shiinaha oo dee awoodda fiitooda haysta oo nuclearka haysta oo awood yacni u babacdhigi karta Maraykanka ah yuu dhankooda u janjeersaday. Shiinuhuna dabcan markii Qaramada Midoobay ay la tago waxay leeyihiin xulufo iyo dalal ay iyaguna arrimahooda ka kaashadaan oo ka garab gala. 29 wadan oo uu hogaaminaya Shiinuhu yaa war qoraala ka soo saaray cunaqabataynta lagu soo rogay Ethiopia, iyagoo si cadna u diiday. Waxay sheegeen oo safiirka u hadlayey dalkaasi Shiinaha ee ku hadlayey afka kooxdani kasoo horjeeda ee 29-ka dal ka kooban in Ethiopia la cunaqabateeyay haba yaraatee kasoo horjeeda ku hadlayay, wuxuu yidhi: "Adeegsiga cunaqabataynta halka dhinaca waxay xadgudub ku tahay midnimada iyo axdiga Qaramada Midoobay." Waxaa moodaa marka in ay isticmaalayaan awoodtoodii ugu dambeysay oo Shiinuhu uu ku garab istaagaya Ethiopia, maadaama uu ku tilmaamay cunaqabatayntan mid hal dhinaca oo heer galbeedku keliya nimankan Maraykanka iyo Midowga Yurub ay wateen.
Hal dhinac keliya uu ku tilmaamay. Waxaa suuragal ah haddii berri ka maalin xitaa la yimaado golaha ammaanka inuu vetoodiisii isticmaalo. Qoraalkan wadajirka ah oo ay soo saareen, uu soo saaray safiirkan u fadhiya dalkaasi Shiinaha Qaramada Midoobay, ma ahayn mid yacni la dhayalsan karo. Waxay ahayd mid luuqad adag ku qoran oo ah annaga wixii Maraykan oo aad rabtaan nama marinaysaan. Ethiopia waa dal madax bannaan, arrimihiisa isagaa u madax bannaan, wuuna xallin karaa. Mana aha in cunaqabatayn hal dhinaca loogu cagajugleeyo, isla markaasina wax allaale iyo wixii la rabo laga samaysto. Iyagoo uu sii hadlayey safiirku wuxuu yidhi: wadamada doonaya inay Maraykanka Ethiopia cunaqabateeyaan waxaan u sheegaynaa in ay haatan ku habboon tahay, iyadoo la midaysan yahay, in la wajaho xasaradaha caalamka ka taagan sidii loo xalin lahaa. Laakiin hadday noqoto jaantaar rogan iyo nin waliba xulufadiisii meeshuu rabo aadaya, waa lagu kala boodi doonaa, xasaradahaasna waxay ahaan doonaan kuwa sidooda u taagan. Marka 29-ka wadan mid mid muusan u carabdhabin, laakiin wadankaasi Shiinaha hogaaminaya, safiirka Shiinaha Qaramada Midoobey u fadhiya aana soo warqadani ay kasoo baxday, wuxuuna sidaa cad uga soo horjeedsaday gebi ahaanba in Ethiopia wax cunaqabatayna lagu soo rogo. Marka waxaa meesha ka baxaya, haddii uusan ka bixinna tabar yaraanaya cunaqabatayntii Maraykanka iyo heer galbeedku ay wateen.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gulad. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan uga hadlaynay Etoobiya iyo weliba xaaladeeda iyo qulqulatooyinka wadankaasi qeybo ka mid ah ka taagan. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.